Mahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xilligan oo kale aad ka daawataan.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale.
Barnaamijku toddobaadkan waxa uu idinka imanayaa suuqa weyn ee khudaarta ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Halkan waxaan kula kulmi doonaa khudraley aad kala duwan oo haween u badan oo ka ganacsada suuqaasi. Waxaanu weydiin doonaa khudradda iyo qiimaha ay leedahay iyo khudradda noocyada kala duwan ee suuqan lagu iibiyo. Kinsi Gaabush waxay ka mid tahay beeraley, dhinaca waxay ka mid tahay khudraleyda suuqan magaalada Hargeysa ku ganacsada. Kinsi ugana waxaan ka wareysan doonaa bal dhinaca wax soo saarka, iyadoo hodhowtana warbixin naga siin doontaa suuqyada kala duwan iyo dhinaca khudaarta.
Waan idinka warramaye, maasha Allah, Ilaahay baa mahad lehe. Beeraheenu beer aad iyo aad u fiican oo ciid wanaagsan lahoo, marka aanay dee wax dad danle iyo kale oo laba heer bay kala leedahay. Heerka ugu wanaagsani maanta ayuu taagan yahay. Dhulku barwaaqa ka dhacday, waxoogay ayaxabaa xoolaa yar washaasheeyey, laakiin maanta maasha Allah beeruhu aad iyo aad bay u qurux badan yihiin. Raggeenu wuu shaqaystaa, aad iyo aad bay u qiimo badan yihiin. Xagga suuqeeda maalmo dee Etoobiyadaasu naga yar washaashaysa mooyaane, maasha Allah, maalin aanu ka sadroonayba ma jirto. Ilaahay mahadaha ka gaadhay.
Khudradaada dhinaca beeraha aad ka beertid maxaa ka mid ah dalagyada noocyadeeda?
Tabaandho, basal, liin macaan, saytuun, wax walba, wax waliba waa maasha Allah, wax waliba Ilaahay mahadaha ka gaadhay, waa maasha Allah.
Bal imika suuqa iyo xaaladiisa nooga waran, khudraddii iyo dalagyadii noocii kala duwan suuqii baad keentay magaalada Hargeysa, bal xaaladiisa ka waran.
Aad iyo aad bay u fiican yihiin, qaayimaddu way fiican tahay, dadku waa kala ceeshaa, xoolaa waanu siinaa, aad iyo aad bay u fiican tahay. Maalinay ka wanaagsantayba maanta ma jirto, xagga qiimo, xagga maalinkan maanta wax soo saar, labadaba aad iyo aad bay u qiimo badan tahay, u fiican tahay, maasha Allah ay taagan tahay.
Bal kiilooyada dalagyadan kala duwan ama xabuubtan aad keentid, bal warbixin naga sii, kiloogu waa mise qiimihiisu?
8000 baa la siiyaa, 9 baa la siiyaa. Maalinkan maanta maalinba heerba siday taagan tahay. Maalinta Etoobiyadu naga yara washaashayso suuqu wuu yar qaboobaa, maalinta kale ee labada suuq bay isceliyaan, okay weeyaan, 100% bay maasha Allah tahay. 8 baanu siinaa, 9 baanu siinaa. Basasha matalan 6000 oo shilin maanta basashu aad iyo aad bay suuqeedu u hooseeyaa, 6000 baa la siiyaa, 5000 baa la siiyaa. Dee waa maasha Allah, dadku Ilaahay mahdaa ka gaadhay, aad iyo aad bay u qiimo badan yihiin.
Bal xabuubta ugu qaalisan ee suuqan lagu iibiyo bal warbixin iyadan naga sii.
Saxaaradda oo kale matalan, saxaaradda 18-ka kiilo qaada 120, 135, 130, yoomba maalinba waxay ku baxdaa baanu siinaa.
Bal caqabada miyay jirtaa suuqan idinka haystaa maadaama tihiin khudraleyda suuqan ku ganacsatay haweenka u badan?
Wallaahi runta haddaad doonayso, Etoobiyadu dee wax laga maarmi kara maaho, dalkeena kuma wada filo oo dadkeena dhaqaalihiisu aad iyo aad u yara hooseeya, laakiin imanka aad iyo aad bay xoogga u saareen. Xoogga ay saareen dadkii hamiyad gaar baa wada gashay, dad riiga qotay, dad maalinkan maanta dee ceelashoodiiba ku caba, aad bay hamiyadda imanka beeray u saareen, maasha Allah bay taagan yihiin, aad iyo aad bay maanta u fiican yihiin. Etoobiyadan waa lagu biirsadayo, dee lagama maarmi karo. Matalan dee khudaarta maanta oo kale ka baxaysa, matalan baradho oo kale maynaan beeran, kaabashka oo kale sanadkii marka qaboobahaas oo kale ayuunbaa la beeraa.
Maasha Allah maanta, laakiin maalinan ka sadroonay wallaahi ma jirto. Marka anigu aan kuu sheegayo wanaagga suuqeena iyo qudaarteena iyo wax soo saarkeena, maalinan ka wanaagsanay ma jirto.
Kinsiye, bal iyadana bal dareenka ah inaad wax beertid haddana suuqa aad keentid, bal muwaadiniinta iyo dadka reer Somaliland ee ku daawanaya nooga warran.
Anigu wallaahi run haddaad doonayso, anigu laba beerood waanu leenahay, inamadayadu waa leeyihiin, aad iyo aad bay u fiican yihiin wax soo saarka. Hadday toono imanka runtii shaqaalahaba yar booshbaashoo dadku beerahoodii bay xoogga saareen, laakiin way wanaagsan yihiin wax soo saarkooda. Maanta maalinay ka sadroonaan lahaynba may jirteeni. Nimankan bahalkan ayaxan la yidhaah, ayaxaasaa dee kadeeday oo dadka kadeeday oo aad iyo aad lafjab weyn ku sameeyey oo aanan caawimana ka helin. Run haddaad doonayso, anaan wax alla wax caawimahan anagu ka helay. Dadka malaa wax waa la siisiya, laakiin anagu qoonka wax la siiyey ma nihin. Beerahana aad iyo aad nuqsaan aada buu nagaga sameeyey oo wallaahi haddaad run doonayso beeraha bar buu salabadaa mariyey. Dayarada waa loo soo diray, laakiin dayarada naaftay waxbay ku buufbuufiyeen oo abay nagu cariyeen, laakiin adigu Ilaahay baanu dee la kaashano, imanka Ilaahay waa naga kaxeeyey, laakiin way wanaagsan yihiin. Marka wax dhib ahoo dhibaato ahoo aan idhaahdo maanta way taallaa ma jirto. Mar haddii nabadgelyo la haysto, mar haddii biyihii la haysto, mar haddii maalinkan maanta wax waloo dee aad heli karayso, qofkii nin iyo taaggii bay noqonaysaa. Laakiin maasha Allah baan anigu xaggan ka taaganay ka taaganay.
Bal iyadana waxaa warbixin naga siisaa, maadaama id badan aad ku dhex jirtay suuqan iyo dhanka wax soo saarka beeraha, islamarkaana aad iib geen jirtay khudradda timaada Somaliland ee ka timaada dalalka jaarka, sidee bay idinka idii ahaa?
Wallaahi kulalka qaarkood run haddaad doonayso, marka ay raggu wax beertaan tabaandhadaa aad iyo aad bay noogu soo badataa. Qudaarta kale inagu badankeeda maba lihin, baradhada oo kale, kaabashka oo kale mar quraynu leenahay kaabashka oo dalkeena aanay dee ku fillayn. Kolkaa maanta dadku imika waa loo soo noqday wax beeritaankii, waa loo soo noqday. Nin waliba wuu ku talagalay inuu meeshiisii wax kala soo baxo, wuu ku talagalay. Kolkaa run haddaad doonayso, aad iyo aad kolkol bay lafjab weyn ku sameeyaan oo tabaandhadaasoo kale marka ay nimankanu soo beeraan, xaggaanana lagaga soo horgeysa, xaggan oo labada suuq isceliyaa ayaa dhacdo. Dadkuna dee waa iska dan leeyahay had iyo goor ale intooda badani, oo waxay dee ku difaaci karaan ma laha. Laakiin wallaahi maasha Allah.
Bal suuqa khudradda imika bal nooga waran ee Somaliland iyo khudradda Somaliland ee ka soo go'a.
Dalaga ugu badan tabaandhadaas imika way noo soo godaa. Kaabashku intii u horreysay waa soo go'aysaa. Maalinka maanta liin macaanto iyadoo imika way iska jeesatay. Roog aad iyo aad baa xoogga loo saaray oo maasha Allah dadku maanta maalin uu ka sadrooyey oo nabadgelyo hadday tahay iyo wax soo saar hadday tahay labadaba maasha Allah maanta weeyaan beeruhu. Dadaa aad arkaysadee sharafkaa leh ayaa beeraheena ka soo goda, ciideena iyo macaan, ciideena iyo wanaagsan, ciideena oo aan waxba u dhex marin. Raggu imaka hamiyad aad gaara oo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan bay hayaan, way beereen. Waa haddii Ilaahay la qabto aad iyo aad bay dee ugu qanacsan yihiin inay dalkooda wax kala soo baxaan.
Kinsiye, markaan beeraha ma idinka maalgashi ku sameeya mise dad baa idinka caawiya?
Maye, cidina nagama caawisa, annagunba ismaalgelina. Had iyo goore dumarkaa wakiilada aanu nahay, qolo waliba wixii ay iibiso iyagaa maalgeliya, oo ragga mar ninkii wax haystaana dee isaga ismaalgeliya. Raggii intii kale ee danyartaa ee jilicsanna annagu wixii aanu dhaano waxba kalamaana, waa shidaalkaanu bixinaa, suntaanu bixinaa, mushaharkaanu bixinaa, wax walba waanu bixinaa. Kolka
Marka ay taagan ay timaado halkan, ma tafaariikh iyo jumlahaan baad u iibisaan?
had iyo goore jilmad ahaan baan u iibiyaa. Dadka masaakiinta ee suuqa jooga ayaanu dhigdhigaa, lacagtaan ka soo ururiyaa. Dee waa la isku wada nooliyo had iyo goor ale run haddaad doonayso dadku waa isku nool, nin wax haysta iyo nin danyara iyo mid walba waa leeyahay. Xoolaa waanu u qaybinaa, marka dambena lacagta waan ka soo ururiyaa. Ninkii wax ku go'aana had iyo goor ale dee waa la saayiraa, waa la xarig jiidaa.
Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii beeraha aanu ku booqanay suuqa Waaheen. Faadimo Diiriye waxaa ka mid tahay ganacsatada khudradda ee wax soo saarka dhanka beeraha ee Somaliland. Bal Faadimo, bal waxaa warbixin naga siisaa khudraddan iyo noocyada kala duwan ee halkan ku iibinaysid.
Maasha Allah, alxamdulilah. Horta Ilaahay baa mahadle, Maxamed baa nuur leh. Anigu imika waxaan iibiyaa intan khudradan baan iibiyaa, ka kooban tamaandhada, shamaamka, baydareynta, liin macaanta, maxay tahay wax alla waxaan meesha imika intan hortaala iyo in kaloo gudaha taallaba.
Bal qiimaha aad siisid kiiloogii iyo bal warbixin naga siisid tamaandhadoo kale.
Maasha Allah, maasha Allah. Imika anigu halkan jilmad baan ku iibinayaa. Saxaarada tamaandhaha waxaan siinayaa 130, shamaamka waxaan siinayaa 140, Wax alla waxa kale oo dhan saasoo kale aanu iibinaa, baydariinta 80, wax alla waxaasoo dhan alxamdulilaah.
Bal Faadimo, khudraddan xaggee bay idinka timaadaa?
Waxa ay nooga timaadaa dalka gudihiisa, meel kale waxba uma doonano.
Okay, bal suuqa khudradda iyo isku socodka ganacsiga bal ka waran.
Wallaahi maasha Allah, xumaan ma laha.
Haye, bal waqtiyada hakadka ku yimaadana iyadana warbixin naga.
Waqtiyada uu hakadku ku yimaadaa imika oo kale waxaa noo dhalaa tamaandhada, basbaaska, barbarooniga, khiyaarka, shamaamkan oo kale, waxyaabahaasaa noo dhala. Imika intii ka horreysay waxaa noo socotay geedweynta, liin dhanaanta, baydariinta, liin macaanta, waxyaabahaasaa noo socday. Hadda imika waxaa inagu soo beeganay waxa weeyaan shayadii qoyaanka, barbarooniga, tamaandhadan, maxay tahay, basbaaskii oo kale, khiyaarka oo kale, waxyaabahaasoo kale haddoo kale noo soo dhala. Imika haddoo alla yidhaahdo xagaa marka ay gaadho in yar ayay kala go'ayaan beerahu kolley iyo adigu biyala yare iyo ma taqaannaa shaqadii oo isgaadhi wediya waxyaabahaas.
Markay kala go'aan dhanka wax soo saarka iyo dalagyada noocyada kala duwan ee halkaad ku iibisid, bal ka waran iyadana maxaad xaggee baad uga digarogataan?
Somaliland inta badan waxaanu uga digarnaa tamaandhadan Ethiopian tanaanu dalbanaa, maxay tahay adigu waxyaabaha kale, basasha Yamanta oo kale, waxyaabahaas oo kale ayaanu uga beerbeernaa. Laakiin alxamdulilah ilaahay ba nooma waayo. Allah raxmaan.
Bal waxaa Faadimo warbixin naga siisaa suuqan iyaa ugu badan oo ka ganacsada dhinaca khudradda.
Qudradda waxaa dee annaga uun intan dadkan qudradaha iibiye uun dee ah rag iyo dumarba maasha Allah. Ragga bay waxay noo hayaan booshariyada, meelaha way nooga wada keenaan, safarada badiya raggaaba noo keena oo ma taqaannaa iyagu dee taraasid ka gala.
Bal wax caqabada suuqan idinka haysatay ma jirtaa dumarka u badan ee khudraleyda halkan?
Caqabadu maxay u haysan waayeen dumarku? Dee salaada biyo bayle dabka soo intan bay ka wada ganacsadaan. Caqabado way leeyihiin oo qaar badan oo ma taqaannaa aan dee aabahood shaqayn, qaar aabayaashood shaqeeyo, qaar ninkeeda shaqeeyo, mid aanu shaqayn. Dumarku waa iska balaq balaq xaalkoodu. Yah, dumarka gebigooda xaalkoodu waa iska balaq balaq ilaa iyo mid mid mooyaane.
Dhankan wax soo saarka beeraha ma idinkaa maal gashada mise beeraleyda ayaad ka soo iibsataan?
Ay war ilaahay baa na caawiya. Horta caawina bilaadu waxaa ma tarsata, ilaahay baa ka weyn. Ilaahay baanu hoos joognaa, gacmaha ilaahay baa badan. Marka gacanta ilaahay baanu hoos taaganahay, taasi dardaar werin ma laha, ma garatay? Beerna ma nihinoo siidhna nalooma keeno, sunna nalooma keeno.
Si suuqaagu mar walba joogto u noqdo dadka beeraha beeraleyda reer Somaliland maxaad ugu baaqaysaa iyo kuwa waxoo beeranaya dhulka haysta?
Wallahi anigu waan iskaga dan qabaayo, waxaan leeyahay beera laftarkaygu beer baan leeyahay, beeraley waan ahay, laakiin waxaan jecelahay ina si fiican wax loo soo saaro. Yah, ciddii caawin karta ee ma taqaannaa dadka hay'adaha idhaa waanu caawinaa, ilaahay baa ka caawimo wanaagsan. Caawimada ilaahay baan mar walba jecelahay anigu.
Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena.
Ka ganacsada suuqan Waaheen, gaar ahaan waxay ku ganacsataa kaaryoonada aad arkaysaan, bayteriin baa u saaran, iminkay soo iibsatay. Bal dareenkeeda iyo dhinaca ganacsiga suuqan baan ka waraysan doonaa, bal naga war.
Ganacsiga suuqu wuu wanaagsan yahay, qof walba Ilaahay wuxuu ka siiyu ka helaa, waanana ku faa'iidnaa maasha Allah. Dalkaaga xorana wixii Ilaahay ku siiyey kuugu daro waad ka helaysaa. Subax walbana waanu waxaasaanuna xaafadaha ku biilinaa, cashuur baana laka qaadaa, baabuur baanu sii raacnaa, soo raacnaa, keeriyoonkaanu kiraysanaa. Allah yaa baarig.
Ka waran waxa qabadaa miyaa kala kulantaa markaad suuqa la wareegaysid ganacsigan yar ee khudaarta?
Waxaanu kala kulannaa adigu marka aanu rabno meel aanu fadhiisanno iyo dee meelaha baabuurtu ku badan tahay iyo meelaha ay ku badan yihiin, maxaan ku idhaahdayey, dee sixmadu meel aanu iska taagno ma helo, jaaniskaa nagu yaraada, meel walba waa nala ka kiciyaa, meeshaanu isna istaaga bacadlayaasha sida laamida meel kasta, adigu dee caqabadu saasaa noogu yara daran maasha Allah. Laakiin dee waa un dalkayagiyo waanu iskaga sama qabnaa. Marka meel nala ka kiciyo meel yaroo kaluun baanu iska baarbaaranaa, kolley dee hawshuse ma yara.
Maadaama aad ganacsato tahay, meel lagugu soo hagaaga miyaa leedahay mise?
Soo hagaago aan fadhi u leeyahay ma jirto, laakiin marba meeshii dee aan tago meel yaroo uunaan in yar ku nasto mooyaane meel aan fadhi u leeyahay oo la igu soo hagaaga ma jirto, socod uun baan aha.
Bal ka waran dareenkaaga iyo ganacsigan aad ku jirtid iyo intii sane aad ku soo jirtay.
Dareenkayga inta sane aan ku soo jiray waa adigu ilaa muddo 3 sano ah. Marba waxii Ilaahay siiyaan qaadaa, muuskaan qaadaa, waxaan qaadaa liintaan qaadaa, marba waxaan helaan qaadaa, dee adigu waa iska maasha Allah.
Bal faa'iidada ka waran faa'iidada aad ka heshid.
Faa'iidadaanu ka helaa adigu waa masaariiftayada iyo dee wixii kale Ilaahay noogu daraba waanu ka helaa.
Caasho Dhamac Ducaale ayaanu kula kulannay suuqa khudradda ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Caasha, gaar ahaan suuqa Shiraaqle ee khudradda, bal suuqan warbixin naga sii Caasha iyo dalagyada noocyada kala duwan ee suuqa yimaada, maadaama aad ka mid tahay khudraleyda suuqan.
Waayahay, si fiican.
Islaamaha suuqan Shiraaqle ka ganacsada, gaar ahaan khudradda ayaanahay. Ma fahantay? Gaar ahaan khudraddu waa kala nooc nooc, noocyadaa badan ayaanu iibinaa. Tani waxa weeyaan tamaandho, kaasi waa muus, kaasi waa barbarooni, kaasina waa kabasaro, kaasi waa liindhanaan, kaasi waa akhdar, kaa waxaa la yidhahaa biniingaal, ka waxaa la yidhaahdaa haddii Ilaahay ka dhigo muus. Maasha Allah weeyaan.
Waa si wanaagsan. Suuqan waa arkaynaa si fiican buu kala socdaa, dad ayaa ganacsatada iyo suuqa iyo dadkii baa ka ganacsanaya. Bal ka waran dalagyada ugu badan ee suuqan aad ku iibisaan, maxaa ka mid ah?
Dalagyada ugu badan waxaa ka mid ah khudradda cagaaran ee noocyadeeda soo kala sheegay ayaa ka mid ah, gaar ahaan dee waa tamaandhadaasaad ugu horraysiinaysaa, kamarada waad ku qabanaysaa, cagaarkaa iga soo horjeeda miiskayga saaran waad ku qabanaysaa, ilaa liin macaanta, basasha cad, nooc walba waa taa. Waa maasha Allah, waddankeena ayay badi ka soo godaa, iyadoo oon beeruhu aanay maalgelin helin, oon cidi maalgelin, haddana dadka xoogmaalka iyagaa la soo baxay oo soo beertay. Sida
Suuqan imise sano ayaad ka ganacsanaysay, Caash?
suuqan waxaan ka ganacsanayay ilaa iyo 93-kii markii waddanka lagu soo noqday.
Khudraddan xageebeedii ka timaada, Caash?
Khudradani waxay ka timaadaa beeraheenna badi ayay ka timaadaa, ilaa gaari gaari Etoobiyaan oo tamaandhadaa buurbuuran keena mooyaane. Wax alla waxaasoo khudradii waa waddankeenna say u dhan tahay, waddankeenna ayay ka timaadaa khudraddaa cagaaran oo dhamme. Ee imika noocyadeeda kuu kala sheegayo, ilaa tamaandhada, ilaa basasha, baradhada, barbaroonigan quruxda badan, basashan cad, liin macaantan, waa tamaandhadu waxa weeyaan dalka Somaliland say u dhan yihiin weeyaan.
Maadaama eed ilaa dhowr iyo sagaashankii aad suuqan dhex joogtay, bal ganacsatada halkan ugu badan ee ku ganacsataa iyo tiradooda ma noo sheegi karaysaa?
Tiradoodu way soo badanayaan baan ku yidhi wadda, waayo sababtoo ah dadka baahihiisa ayaa badan. Tiradoodu way soo badanayaan, lama koobi karo. Maasha Allah, dad aad u fara badan baa bishiiba ku soo biira, wax la koobi karo maaha. Dadka baahihiisu way fara badan yihiin, dad fara weyn baa bishiiba ku soo ku biiri kara, ma la tira koobi karo.
Bal faa'iidada suuqan aad ka heshaan iyo bal warbixin naga siiya.
Dee faa'iidada maasha Allah nolol maalmeedkayga waanu ka helnaa, Ilaahay nimcadii.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeenna hooyo loo hagarba.
Daawadayaal, waxaa iminka dhinacayga taagan Axmed waa Maaweel oo ka mid ah xamaalida iyagu waxaa ka shaqaystaa dhinaca khudradda. Axmed waa Maaweel, waxaan ka wareysan doonaa bal faa'iidada iyo suuqan uu ku jiro iyo muddadii sano ee uu ka soo shaqeynaya suuqan. Axmed,
Alxamdulilah, wallahi qudraddu way wanaagsan tahay. Waa raggii ninka kastoo xaas loo xamaalintan ka mid carruurtu ku korsadaa, biilku ka bixiyaa, habeen iyo maalinba waan rognaa. Anuu siiba gabadhii markii hore ay wareysan seen qolada u shaqaysaanahay ee Kinsi Gaabuush, aad iyo aad bay xoolaheedu fara badan yihiin, way naga badan yihiin oo dabeetana aniyo labayna oo kala u shaqayna, dabeetana shaqadayadu si wanaagsan bay socotaa. Nimankayga xamaalinta suuqan joogaana waanu alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xoogayga aad baanu xoolaha ugu roganaa, habeen iyo maalinba waan rogaa anugu. Xilliyada qudraddu ay kala go'an tahay kolba ayntan baa socda. Iminka tamaandhada iyo bahalka la yidhaha barbarooniga, kaabashkii oo nagu soo aflay, intaasaa iminka socota. Intii horena waxaa noo socday bahalka cambabayga la yidhaha iyo cambaldhoodha iyo liin macaanta, saytuunka, intaba waddankeenna way ku yaallaan, way ka yimaadaan. Inkastoo iminka iyaga waqtiga naxan soo dhacday liin macaanta iyo saytuunka oo kale ay go'een oo ay dhammaadeen, iminka tamaandhada iyo waxaa soo afyeelanaya barbarooniga iyo qajiga iyo bahalka kaabashka la yidhaha.
imise sanaad ku soo jirtay xamaalidda khudaarta suuqan Waaheen?
Waxaan ku soo jiray ilaa 12 sannadood. Laba habloodoo xitaa jaamacadda ku jira, qudradda xamaalkayga uun baan ka bixiyaa jaamacadda lacagteeda.
Waa khudraddan Hargeysa timaada?
Qudraddan Hargeysa timaada ee waddankeena ka baxdan baan anu ka shaqeeya, kama shaqeeya ta Itoobiya ka timaada, kama shaqeeya anugu. Waxaan ka shaqeeya ta waddankeena ka timaada. Mar qura nagama godo, alxamdulilah, mar walba waanu roganaa. Iminka xalay waan soo jeeday, saddex baabuur baan wax ka rogayey, caawa way soo afleedo, waan soo jeedayaa, habeen hore la mid bay ahayd, saasaanu shaqada aanu wadnaa.
Maxaad beeraleyda ugu baaqaysaa maadaama aad ka faa'idid beerta ay soo saaraan iyo
Beeralayda iyadu waddankeena joogtaa, nimanku way shaqaystaa, laakiin aad bay beeralaydu iyagu wax soo saarkooda iyo tacabkoodu ma yara, taagay leeyihiinba, laakiin waxayna haynin cid isgarab taagto, taageerto, amba siir ku taageerta, amba sun ku taageerta, amba ku taageerta ceel loo qodo iyo biyaho loo soo saarayo wax gacan qabasho.
aduu ma isleedahay mustaqbalka beer samayso?
Haddii insha Allahu Ilaahay waan ka rajaynayaa inaan ka kordhiyo intaa markaan carruurta qaarka ka saaran kuwana horta waxbaro.
Iminka aan gacanta ku hayo.
Danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo.
Waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii beeraha. Iminka waxaanu la kulannay Cabdifataax Axmed Maxamed oo ah guddoomiyaha khudraleyda Iidaan oo suuqan isagu ku sugnaa. Bal guddoomiye, bal suuqan dadka aan garanayn bal warbixin ka sii suuqan iminka taaganay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suuqani waa suuqa Waaheen ee bartamaha magaalada Hargeysa, ama suuqa ugu weyn guud ahaan Somaliland. Suuqan maanta waxaa ka socda dhaqdhaqaaq fara badan oo runtii aad nina ku arkaysaan. Waxaa degaya beeralihii waddanka oo muxuu ahay si wanaagsan u soo go'ay oo ay tamadii kala gedisnaaya oo nina ku arkaysaan. Tamaandhadu ha u badnaato, allahuma salli calaa sayidina, basashii oo iyaduna tii waddanka ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhulku waxaad moodaa maanta qajiyadii berber wax walba maanta waxaad moodaa in waad arkaysaan quruxda ka muuqata. Maasha Allah, waxaan leenahay Ilaahay baa mahadleh. Way jirtay waayo fara badan oo aynaan muxuu ahaye waddanka waxba ka soo go'i jirin maanta, laakiinse dhammaan aytamada inta u badani waxay ka soo go'aan beeraheenna. Dee waxaan leenahay maasha Allah, tabaaraka Allah.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii beeraha. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuura, dhanka kamarada waa Cawil Cabdikaahin. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Beeraha ma saracnaa. Amahaan dadkaygow cunta dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa. Ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa.